Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa Muqdisho kulan kula yeeshay Wasiirada Cadaaladda iyo Dastuurka Dowlad Goboleedyada ee xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo casho ahaa ayaa aad looga falanqeeyay horumarinta wada shaqeynta ka dhaxaysa labada heer ee wasaaradaha dastuurka iyo cadaaladda, dardargelinta qorshayaasha qabyaatirka dastuurka, hirgelinta hannaan cadaaladeed oo loo siman yahay oo bulshada u horseeda garsoor hufan. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa caddeeyay in iyadoo la fulinayo aragtida madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah, iyo barnaamijka xukuumadda Dan Qaran, in ay muhiim tahay isku xirnaanta wasaaradaha maadaama wada shaqeynta ay tahay tiirka koowaad ee guusha. Wasiirada dowlad goboleedyada ee shirka ka qayb galay ayaa wasiirka uga mahad celiyay qabashada kulankan muhiimka ah, iyagoona ballan qaaday wada shaqeyn buuxda si loogu guuleysto hirgelinta qorshayaasha hortabinta leh.
Hay'adaha caalamiga laftigoodu waxaan tilmaamayay inay hay'ado fara badan oo kala duwan oo mid walba wax gooniga qabato oo specializations kala duwan ay leeyihiin, u baahan yihiin ayaga laftigoodu inay is ururiyaan oo ay mid soo noqdaan oo hal weji nagula dhaqmaan, annaguna hal inaan ahaano oon kula dhaqanno. Waxay noo fududaynaysaa shaqada aan qabanayno ayay fududaynaysaa intii kala firdhisnaan lahayd oo fragmentation ay ahaan lahayd howlaha aan wada qabanayno. Marka fursad iyo farxad ayay ii tahay ma taqaannaa inaan annagoo naqaana waxa annagana laga rabo dhankeena inaan soo qabanno, iyo markaas ayaan aqoon karnaa waxa aan ciddina caawinaysa oo saaxiibadeena aan ka rabno.
Dynamic discussion on the next iteration of the Joint Justice Program, what we think we might call, at least in English, JJP2. As you may know, on the current Joint Justice and Corrections programs, they are coming to an end in December 2022, and activities have already been significantly reduced, indeed, since 2021, as I'm sure you're aware. It is therefore important and timely that we finalize this process swiftly in order to be able to launch the new programs in January 2023, which would include elements of both justice and correction. Some of you may recall that the planning and preparation of the next program started last September 2021 with the Justice Month event, a series of inclusive discussions with justice stakeholders and community representatives in each FMS capital and Banadir. The results of these sessions highlighted that some issues, and examples are support to legitimate and impartial and ethical justice institutions, ensuring accountability for perpetrators of sexual and gender-based violence, and support to the prevention and resolution of land disputes. These were the sort of principal concerns of the communities in our discussions. This is what emerged. And we need to confess collectively that we still need to find the solutions that will have the sort of positive and practical impact with communities that we serve. The financial resources from donors, I think, are less certain in the changing of the environment in the global world. And of course, also in Somalia, as the minister suggested, the situation on the ground is changing quite swiftly. So, as the minister indeed intimated, these challenges require us to step out of our comfort zone and engage in creative and innovative thinking, being flexible and thinking outside the box.
Kulankan ayaa qayb ka ahaa shirar joogto ah oo Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo la yeelanaya dhammaan dhinacyada wada shaqeynta kala dhexeyso si loogu gogol xaaro tabagelinta qorshayaasha qaran ee wasaaraddiisu u xilsaaran tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $0 ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba $0 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.